Magaalada Beledweyne waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamed Caraale oo ah gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Hiiraan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo wasiirka waxbarashada inaan maanta ku soo dhoweyno magaalada Beledweyn. Sharaf weyn bay inoo tahay. Waa halkii ay u dhasheen, waa magaaladii ay ka soo jeedeen. Inay yimaadaan oo ay arkaan xaaladda dhabta ee ka jirta magaalada Beledweyn waxay ka mid tahay shaqooyinka rasmiga ah ee runtii ay dadku ay ka rajaynayaan inay qabtaan. Maanta shalay way nooga duwan tahay, maxaa yeelay waxaa nagu soo kordhay dad culays leh, mug leh, aqoon leh, mas'uuliyadna leh ayaa runtii nagu soo kordhay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaabaha yararka ah oo jira iyo waxyaabo kale oo maxaan ku raahdaa ka sii duwanba inay noo qabsoomaan.
Dhanka kale, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in ujeedada uu Beledweyne u yimid isagii wafdigiisa ay tahay xalinta khilaafka ka jira maamulka gobolka Hiiraan.
Raxmaan raxiim. Ilaahay mahadiis, waxaan joognaa magaaladii taariikhigeeda caanka ahayd, magaaladii Beledweyne oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Waxaa meeshan socdo wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senataradii reer Hiiraan ka kooban. Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Wakhti aad u taariikhiyana waa ku soo toosnay oo ah maalintii calanka iyo maalintii xorriyada. Reer Beledweyne waa u nimid, waxaana u joogaynaa inta ay rabaan inaan joogno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo hawshaas.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.